Qaar ka mid a madax dhaqameedyada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxa ay ku sheegeen inay taageersan yihiin dhowaantan kulankii ay yeesheen Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba qodobadii halkaasi ka soo baxay, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Kamid ah madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London ee ay ka qayb gashay, kaasoo ay ku wada hadlayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Madax dhaqameedkan ayaa waxaa kale oo ay sheegeen inay soo dhoweynayaan qodobadii ka soo baxay shirkaasi ay isku soo hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaameen guul Somaliland u soo hoyatay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Keenna maanta inoo babanaya iyo maamulkeenna tacabkiisa lahayd baan waxaanu garab taagannahay wax allo wixii tallaabaha ay qaadaan ee wanaagsan waanu ku taageeraynaa, ee ay ka mid tahay taa maanta haddii ay ku dhiiradeen ee maamulkeennu ku dhiiraday ee madaxweyneheennu ku dhiiraday ee inaynu ishor fadhiisanno nimankii aynu haddii lahayd diiqada ugu geynay dowladnimadeenni ee ina xumeeyey ee aynu kala soo noqonnay innagoo laba dowladooda oo madaxweynihii Somaliland iyo TGD da muxuu ahaa magaceeda bahasha kol haddii aynu ishor fadhiisanay oo aynu maanta laba madaxweyne oo isku mid yahay, laba kursi oo kii Somaliland iyo kii koonfureeda ay iskala fadhiisteen, tallaabadaa wanaagsan ayaanu ku taageeraynaa maamulkeenna. Waxaanu kaloo aanu taageeraynaa dowladaha isugu keen yeedhay ee maalgeliyey ee Ingiriiskii uu ka mid yahay ayaanu taageeraynaa. Waa mahadsantihiin, iyagana waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, cuqaasha haddaanu nahay waxaanu ku diirsanaynaa tallaabadii wanaagsan ee tacabka iyagii ka dhalatay ee maamulka kolba jooga tallaabadu qaado.
Saxaafadda, dhalinyarada fadhiya, dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu run ahaantii caaqil Cali ahaan waxaan daawanayey wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska oo calanka Somaliland iyo calankii Soomaaliya dhexdooda taagan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Xukuumaddana waxaanu leenahay hambalyo, waanu halkaa ka wadaa. Dowladihii laftoodu ka shaqeeyey arrimaha Somaliland iyo Soomaaliyana aad baanu u soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cuqaasha Maroodi Jeex, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa iyo reer Somaliland intaa muuqayga iyo magacayga taqaaniyo inta imika ay daawanaysaba salaanta islaamka iyo Soomaali oo dhanba salaanta islaamka ku salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi hadal waliba nuxur buu leeyahy. Aniga oo magacayga la yidhaahdo Maxamed Xirsi Dawri, nina naanaystiisa kama tagay, si kale lagu garan maaye. Waxaan baaqan isaga ah ee ku saabsan taageerada shirkii London ka dhacay ee Soomaaliya iyo Somaliland, ninkii af Soomaaliga dhadhaminaya waa dhadhaminaya. Soomaaliya iyo Somaliland ee London ka dhacay waxaanu ku taageeraynaa siyaasadda iyada ah dowladda Somaliland.
Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan taageeridda shirkaasi iyo qodobada ka soo baxay ee ay soo jeedinayaan madax dhaqameedada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo xukuumadda ku hambalyeynaya shirkaasi ay ka qayb gashay, iyagoo ku guubaabinaya inay fadhiisato meel kasta oo ay ku jirto danta Somaliland. Qadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.